Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa haatan ka bilowday dibadbaxyo ay dhigayaan dadweyne ka careysan xariga Jenaraal Sheegow oo ay shalay soo xireen ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya. Dibadbaxyada ayaa waxaa dhigaya beesha uu kasoo jeedo Jenaraalka, kuwaasoo isugu soo baxay wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho. Dadweynahan ayaa ka yimid dhanka degmada Wadajir, iyagoo soo qaaday laamiga dheer ee Zoobe, kadibna waxay usoo gudbeen dhanka wadada Maka Al Mukarama ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Sidoo kale dibadbaxayaasha ayaa ku qaylinaya ereyo ka dhan ah dowladda ayaa gudaha u galay goobo ganacsi oo ku yaala laamiga Buulixuube, waxaana lasoo warinayaa inay dhibaatooyin ay ka geysteen. Xaaladda ayaa ah weli mid kacsan, waxaana dhanka kale dadaalo wada ciidamada ammaanka ee dowladda, kuwaasoo isku dayaya inay xakameeyaan dibadbaxayaasha. Arrintan ayaa daba socota xariga Jenaraal Sheegow oo loo haysto eedeymo culus, kaasoo shalay lagu qabtay dagaal culus oo ka dhacay xaafadda Kaawo Goday, degmada Dharkiinley ee gobolka Banaadir. Xarigiisa ayaa carro xooggan dhaliyay kadib markii ay hadal hayn xooggan ka dhalatay qaabka loo soo xiray markii lasoo qabtay sarkaalkan. Sheegow oo darajadiisa ciidan lagu muransan yahay, booliiskuna ay sheegeen inuu ahaa kabtan hore uga tirsanaan jiray ciidamada militariga Soomaaliya, ayaa hadda ku xiran xarunta dambi baarista booliiska ee CID magaalada Muqdisho, waxaana la sugayaa in saraakiisha xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ay dacwad ku soo oogaan. Dhinaca kale, qaar ka mid ah odayaasha iyo xildhibaanada ay isku heybta yihiin Jenaraal Sheegow ayaa lagu wadaa inay maanta ay shir ku yeeshaan magaalada Muqdisho, kaas oo ay kaga hadli doonaan dhibaatadii ka dhacday degmada Dharkiinley ee markii dambena keentay in Sheegow iyo ciidankiisa jeelka lagu guro.
Isbitaalka Samadeeq u doono adeeg hufan iyo dhakhaatiir takhasus leh daweynta xanuunkaaga. Waana isbitaalkii ugu horreeyey ee laga hirgeliyey deegaanka Gubadley. Badqabka bulshadeenna waa astaanta Samadeeq Specialist Hospital.